Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta booqasho ku tegey xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka ku nool Buurfuule oo ku fatahmay webiga Shabeelle. Sidoo faahfaahinta warkaas noogu soo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay soo kormeereen tuulada Buurfuul ee hoos tagta degmada Mahadaay, kaasoo ay ku fataheen biyaha webiga Shabeelle ay saameyn ku yeeshatay beero aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax.
Fatahaadda halakaysay guud ahaan deegaanada ku xeeran degmada Mahadaay, laga soo bilaabo tuulada Eji ilaa meesha hadda aan ka hadlayno ah tuulada Buurfuule, bariga oo raxsin webiga, waxaa ku yaalla tuulooyin sidaa ku teedsan oo beero qodato ah, zaracoodii daadkaa qaaday. Waxaa xaqiiqo bilxaqiiqo hal jibaal oo ka mid maanta ma badbaadin. Haddii aan u noqdo kuwa ka soo baxa Eji ee Gaaleef gaaro buurta koonfuro Muskada degmada Jowhar dhinaceeda barayso, biyahaas dhirirkoodu masaafada ay u socdaan waxay gaaraysaa 73 kilomitir, ballacooduna 23 waaya la yidhi sida aan xaqiijinnay.
Ugu dambeyn waxaa isaan dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Bacda salaam, maanta waxaan kormeer u nimiday degmada Mahadaay oo dhibaato ba'an ay ka jirto, oo fatahaadihii dhanka bari iyo dhanka duwan labadaba ay biyihii dhibaato aan qayaas laga bixi karin ay gaarsiiyeen. Waxaan ku sugannahay eriyo tuulada Buurfuulaan ku sugannahay, ilaa 3 kilomitir ay noo jirtaa, waana geli la'ana inta ka sokaan. Waxaad u jeediin waa biyo, wixii badar ahay waa baabi'een. Dadku noloshooduna waxay ku tiirsaneeday webigan labadiisa dhinac inta uu ka maro Hirshabeelle, webiga Shabeelle. Ummadda ku nool webiga labadiisa dhinac noloshooda waxay ku tiirsaneeday tacabka beeraha. Sidaad wada ognahayba, fasalkii horena biyaa sidaan u qaaday, fasalkaana biyaa sidaan u baabaashay, oo hadday badarka ay tacbeen sidaanuu ku baabaayo, biyihii haddana mar labaad qaaday. Waxaad u jeediin waa sisintii waa abbaalan tahay, biyihii yaa qaaday. Geleydii iyadoo habuuqaw sidoo kalentood iyo galay wada biyihii daadka qaadiyey. Xaqiiqdii nolosha meeshaan ka jirto waxaan dhihi karnaa nolol bini aadan midda ugu adkeed ayaa ka jirto. Waa wax Ilaahay keenay oo waa musiibo rabaaniya, mana ahan meel buq kaliya la xiri kara ama meel webiga ka jabsada la xiri kara ma ahane. Webiga dhammaantiisaa sidii weel buuxsamow labada dhinac u daatay. Ilaahay ayaan leenahay ummaddan gargaar deg deg ah u keenaan leenahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.